Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay maamulka cusub ee Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha. Mudane Cabdulaahi Biixi Xuseen oo xilka ku wareejiyay Mudane Cabdiweli Cabdulle Timacade ayaa hadal kooban uu goobta ka jeediyay waxa uu sharaxaad ka bixiyay waxyaabihii u qabsoomay hay'adda NIRA Soomaaliya muddadii uu hayay xilka kusimaha maareeyaha Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha. Sida uu sheegay, dejinta siyaasado iyo xeerar rasmi ah ayaa loo sameeyay hay'adda, kuwaas oo ka turjumaya shaqada iyo xarunta hay'adda.
Waxaan xoogga saarnay inaan soo xulanno dad khubaro ah oo dhinacaas naga dhisa, tababarkoodana aan ku guda jirno oo ilaa iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aan wax badan ka qabanay. Waxaan diyaarinay xarun tababarada loogu talagalay oo qalabeynteydii weli ay socoto. Sidoo kale waxaan 100kii maalmood ee labaad iyagana aan ku guuleysanay inaan istiraatiijiyaddii hay'adda aan dhisno. Hay'addu, haddii Ilaahay idmo, waxay ku shaqeyn doontaa hadda wixii ka dambeeyay 3da sane soo socda strategic plankaas aan qornay, oo isaguna aan u aragno inuu yahay documenti koraya oo mar walba aan wax ka bedeli doono hadba duruufaha nagu cusub ee aan waajahno ama feedback nooga yimaada xarumaha aan ku shaqo gelayno iyo bulshada inteeda kaleba.
Maareeyaha cusub ee hay'adda, Mudane Cabdiweli Timacade, ayaa dhankiisa u mahadceliyay kusimaha maareeyaha shaqada wanaagsan uu ka soo qabtay Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Qaranka, isagoo ballanqaaday in uu kordhin doono tayada hay'adda.
Waxaan rabaa, mudane wasiir, inaan halkan ka ballan qaado inaan xoogga saari doono sidii arrintaasi ay ku mara dhali lahayd inta lagu jiro 2023da, haddii lahayd. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha kasii qaado tayeynta hay'adda, hadday ahaan lahayd shuruuc, siyaasado iyo maaragtay regulations kale oo ay u baahan tahay oo lagu maareynayo nidaamkan, si ay u noqoto waxaan maareynayno wax dadkao dhan ay ku kalsoonaan karaan, isla markaana maaragtay ay dadku ay aamini karaan, maadaama aan rabno xogtan inay noqoto xog ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, gacanta ay ku hayso, aana aysan cid kalena faragelin karin, haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa ku ammaanay maamulkii hore ee Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha shaqada wanaagsan ay soo qabteen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Engineer Biixi, Cabdullaahi Biixi, oo runtii soo dhabar adeygay wax badan, maaragtay, u bareeray oo ah inuu fariisiyo maqar iyo xarun hay'addan ay ku shaqayso suurtogeliya. Ma sahlana. Institutions isku dhex noola tiro badanaa dowladda ku dhex jiray 10kii sano lasoo dhaafay, laakiin inuu inta calankii meel ka suro uu dego wax sahlan maa. Mas'uuliyaddaas qaadashadeedu, inuu dad quality leh oo technology-ga uu u soo xulo oo halkan ay ku soo xirmaan ruuxiyan, qaarkoodna ay ku soo xirmaan dad ay hore isku yaqaaneen ay yihiin, qaarna professionally loo dalbaday, iyaduna wax sahlan maaha runtii. Marka haynta dadkaas iyo haynta institutionkan iyo kalsoonidii ka dhex muuqatay wada shaqayntooda iyo dedicationkooda, nafurnimadooda, mas'uuliyad kale oo waxaa weeye aan rabno inay muuqato oo halkaas laga sii ambaqaado.
Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.